Somaliland waxaa guud ahaan fadhiistay imtixaanka shahaadiga 38,712 arday, halka 15,688 ay ahaayeen dugsi sare. Dhinaca kale, 23,024 arday ay ahaayeen dugsi hoose. Waxaa xusid mudan in imtixaanaadkan ay ka qayb qaateen dugsiyada farsamada gacantu guud ahaan ay tira ahaan ahaayeen afar dugsi. Sidoo kaleeto waxaa ardayda afartaa dugsi uga qayb qaatay imtixaanka 248 arday. 248-kan arday ayaa waxa ay boqoley ahaan noqonayaan 0.64% marka loo barbar dhigo tirada guud ee ardayda aan dhigan dugsiyada farsamada gacanta. Tirada yar ee ardaydan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli shaqa la-aan baahsani ay ka jirto dalka. Sidoo kaleeto culimada mise dadyowga ka faalooda arrimaha suuqa shaqadu ay ku taliyaan in la barto xirfado badan. Waxaa istuudiyaha igula sugan Axmed Shaakir oo Galeyr Media u qaabilsan arrimaha bulshada. Axmed Shaakir, kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaal Faadmooy, waan ku dhowahay.
Waad arkaysaa tiro yar oo arday ah ayaa maxay haytay dee ka qayb qaadatay imtixaankii shahaadiga ah, waa 248 arday. Tirada intaa leeg marka loo barbar dhigo, maxaad malaynaysaa caqabadaha hortaagan ardaydu si ay u bartaan farsamada gacanta?
Faadmooy, waxaa jira dhibaatooyin ama problems haysta ardayda xirfadda barata oo iyaga soo wajahan. Markaa dhibaatooyinka lix baan kusoo koobinaa. Dhibaatada koowaad waxaa ka mid ah waa dhankii wasaaradda. Wasaaraddii waxbarashada uma carbisana inay dadkii xirfadda baranaya ay taageerto. Hadday noqoto inay wacyigeliyaan, hadday noqoto inay motivation u qabtaan, ay dhiirigeliyaan, hadday noqoto arday xirfadda baratay ee soo baxday, xirfadda dhammaysatay, in shaqo abuur loo sameeyo.
Oo ardayda laftarkooda shaqo loo sameeyo.
Ha, iyagu u baahan yihiin. Waa sidii kii maskaxmaalka ahaa ee aqoonta soo bartay buu la mid yahay. Waa in iyagana dee la geeyo meel shaqo oo shaqooyin loo furo oo opportunity fiican ay raadsadaan. Qodobkaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxaa saameyn kule dhaqankeenii, oo markaad aragto qofkii wax bartay, tusaale ahaan electricity ku bartay ama leyrh ku bartay, qofkii leyrhka bartay waalidka qudhiisii dhibaatooyin marka laga yimaado uu kala kulmayo.
Dhinacii bulshada.
Dhinacii bulshadaa saameyn ku leh, oo ardaygii hadduu leyrh la noqdo, isagoo aqoontii laga yaabo inuu aqoon kala leeyahay, dee waa lagu caaya, waa lagu dacay, leyrh la odhanaya qofka leyrh muxuu waa lagu dacaydan karaya. Marka isaga qudhiisi wuxuu arkaa shaqadan oo ah shaqooyinka dunida ugu qaalisan in isaga naftiisa Shaqo hoose tahay.
hoose tahay.
Marka waxaa ka mid ah iyadana waa dhaqankeeni halkaa saameyn ka leh. Waxaa kaloo isagana qodob kala soo gelaya ardaydii skillska ama ardaydii macnaa aqoonta baratay Ama ahayd inay bartaan oo aan ahmiyad aad u weyn aan u arkin skillka xirfadda.
ama ay ahayd inay bartaan.
Xirfaddu maanta waxaa dunida hagaaba. China soo arki maysa maanta. Waxaa halka gaadhsiiyey waa xirfad. Jaban baad arkaysaa, Kuuriyada Waqooyi, Singapore baad maanta arkaysaa. Waa skill iyo xirfadii dadkii barteen. Waxaa yar dadka wax barta ee ayaa yar.
Maskaxmaalka.
Maskaxmaalka, muruqmaalka uu badan yahay oo qofku isagoo yar ayaa lagu soo tababaraa. Marka ciladaasuna way jirtaayo, waxa weeye ardayda qudhoodii ma ka fahansana importanciga ay leedahay in xirfad la barto.
Dhibaato kala Muhiimadda ay leedahay, okay.
Waxaa kaloo ka mid ah goobihii xirfadda lagu barayo iyaguna yar iyo lacagtii oo qaaliya. Meelaha qaar lacag adag baa lagu bartaa xirfadaha qaar, oo dad training la qabtaa meelaha qaar way jirtaa. Laakiin waxaa jirta ardaydii qaar baa ku odhanaya ma jirto meelahaanu lacag intaa lagaan ka bixin karno. Goobihiina waa ciidho, way yar tahay. Wasaaradda qudheeda taa gaabis bay samaysay, oo waxay in dee sida iskuullada meelo badan loo furay kale.
Maskax maalka aan xirfadda ahayn ay u bartaan.
sida dee goobo Loogu furay in iyagiina muruqmaalkiina isagana goobo loo furo oo la motivate gareeyo oo la taageero oo waxqabadkii ma garasayna waa dad gacanta wax ka qabanaya, practically wax qabanaya, in la badiyo Ha, waxaa kaloo ka mid ah iyaga waalidkiiba caqabad ku leh, ayaa caqabad ku ah.
loo ballaadhiyo deegaanadii.
Waalidku dhan buu caqabad kaga yahay. Tusaale ahaan imanka anu wax baan bartay maanta, waxbarashaan soo bartay, jaamacaddan ka soo baxay. Haddaan doonayo inaan dawaar barto oo dawaarkaan soo barto, xaafadda waxay odhanaysaa, waxay u aragtaa dawaarka inuu yahay shaqo hoose. Maxaa dawaar ka baranaysaa?
Dabeedna waxaa lagu odhanaya dawaar laata.
Dawaar laata lagu odhanaya. Ardaygii markaa isagoo wax laga yaabaa inuu wax soo bartay, uu field soo bartay, suuqiibuu soo galay, fieldkiibaa ciidhi ku noqday. Markaa ardaygii wuxuu la kulmayaa dee cadaadis ama depression buu la kulmaya.
Qoyska.
Kadibna wuxuu soconaya shaqo tag, wuxuu raadsanayaa shaqo kale, xirfadna ma garanayo. Hadduu isaa xirfadii baro, ifan ay dhacdo, waalidkii waa ka odhanaya maad waanatay, waxba soo baratee, markaa wax soo baranaysa masaaqid lahayd. Marka dhibaatooyinka lixdaa dhibaato ayaan anagu salley waa wax kumanka ama si guud ee maanta ardayda hortaagan.
Aad waxaa jirta iyadoo sidoo kale xirfado marka ay noqoto suuqa aada loogu baahi badan yahay, oo xirfada iyo xirfada iyo xirfada aan odhan karto. Xirfadaha maxaa ka mid ah?
Xirfadaha laba ay kala qaadanaa. Waa xirfado dhankii inamada ah oo ragga ah iyo qaar hablaha ah iyo qaar iyaga dhexdoodaba labadaba ka dhexeeya. Xirfadaha ragga maanta u bannaan sida yahay dee waa xirfado bannaan. Dadka marka wareysatana maxaa dadka aqoonta le ay ku odhanayaan xirfadahaasa bannaan. Dhanka qaybta dhismayaasha ayaa bannaan.
Oo waxaa ka mid tusaale ahaan
Halkaa waxaa ka dhalan karta dood ah hablihii waxay odhan karaan anaguba soo dhisme iyo aluminium ma xidhi karno.
Dee inantii xidhi karta yaa u diidan?
Haye, welcome baad leedahay.
Waan kusoo dhaweynaa inantii, ha lagu soo dhaweeyey baan leeyahay. Inantii iyadu gacanta ka qabata ee karti u leh inay gacanta wax ka qabato yaa u diidan?
Cidna.
Maanta hadday leer samaynta qaato, ma cid baa odhanaysa ka joog? Way iyadaa ku shaqaysanaysa.
Soo dhaweynaysa.
Marka waxaa jirta, laakiin raggay u badan yihiin, waa mostly. Leerkii baa ka mid ah qofku inuu ninka ragga wuxuu baran karaa electricity waxaa loo yaqaanaa, physicskana waa chapter dhan lagu bartaba. Marka wuu baran karaa leerka iyo Ha iyo wixii soo hoosgelay oo dhan.
Lightkii.
Waxaa kaloo ka mid ah aluminium oo maanta waxyaabaha ugu lacagta badana oo dadkeena la baro. Waxaan arkay inama xataa aqoon leh oo aluminium imaka xidhaba oo xaggana ka shaqaysta, xaggana ka shaqaysta, waan aqaana.
Oo jaamiciyiin.
Oo jaamiciyiina oo saaxiibanahayba oo arday gurida guryaha ay ka xumaadaan loola soo garaacayo kaale hebel loo xidh ku jirtaa.
Aluminiumtina xidhaya.
Waxaa ka mid ah rinjigii. Faadumay, rinjigu waxyaabaha dunida ugu lacagta badan leh, waddanka Maraykan imaka meelaha iyo Canada iyo waa meelaha dadka rinjiilayaasha maaragtay.
Caalamiyan.
Inaguna socayna soo maaha.
Innaga de ciidahoo kale waxaaba laga yaabaa reer dhan inay u xanibnaadaan ama gurigoodu bilaa rinji u noqdo, rinjiilo la waayay. Oo way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Marka haa, waxaad leedahay rinjigaasi.
Rinjigaas waa ha iska hawl badnaadaha kugu daadaatee, laakiin lacag badan baa dunida laga shaqeeya. Haddaad meelaha macalaa skillska waxyaabaha ugu lacagta badan buu ku jira. Rinjigu waa khatar. Waxaa kaloo ka mid ah qaar iyaga marmarkii iyo jibiskii, iyagana de waxyaaba ugu lacagta badan leh.
Guud ahaan xirfadahaas waa dhismihii.
Xataa biralaabka soo hoos gala dhismaha.
Iyo qasabadihii.
Iyo qasabadii, inuu guryaha qasabadaha la geliyo kale. Imaka tusaalahaan arday deer waxaan arkaa inaan aan arkay ogahay inan baa ka mid ah dadkii tahriibay ee deerkii Maraykanka ka dhacay. Qasabadaha sida loo geliyo yaqaan. Inankii hal maalin muu shaqa lahayn markuu lasoo dhaweeyey kaadh markii wax maxaa taqaantaa?
Sababtoo ah Xirfad buu lahaa.
Sababtoo haddee wuxuu yaqaana xirfad buu yaqaanaa oo qasabadii buu garanaya. Marka waa lacag fiican buu ku shaqaystaa. Weliba per hour baa lagu shaqeeya, saacad baa loo xisaabiyaa. Marka dadka qasabadii baa ka mid ah, jibiskii baa ka mid ah, marmarkii baa ka mid ah. Dadka marmarka dhigaa wad kale wadankeena wadanka ugu lacagta badan leh. Waxaa jira iyaguna qaar dee labadaba laba dhinac ba ay baran karaan oo maanta ah waxyaabaha Shaqooyin ka dhexeeya.
Oo shaqooyin ka dhexeeya. Labada
Dawaarka ka mid ah. Imsa aynan badarto dawaarka suuqeena dawaar ka shaqeeya ma qadaan. Imsa hablaha aragtay oo dawaar ku shaqaysta iyagoo ma qadaan.
Dawaar ka shaqeeya.
Oo waa waxyaabaha maanta shaqooyinka bannaan.
Xilliyada ciidda xafladuhu jiraan, dawaarku waa aad buu
Jam buu noqdaaba. Inta badanna dadka dadkeenu ma garab istaagaan oo inantii hadda iminka ay wax baratay oo kale gurigii fadhido, hooyadu ma odhanaysa xirfad baro, xaggii ay lacagta kaga bixinaysay waxyaabahan kale ee magarasa theory iyo conceptyada laisku soo ardayga lasoo siinayo, ma odhanaysa lacagta qaado dawaarka soo baro, way ku adagtay. Marka in hablaha lagu motivate gareeyo, lagu taageero weeye inay dawaarka bartaan. Shaqo ma waayo qofka skillka yaqaan Iyo guud ahaan bulshada.
Iyo guud ahaan bulshada.
Xirfadaha dumarku ay maanta ay qaban karayaan ay ka ceeshi karaan, waxaa jira xirfado aad u badan.
Ceeshi karaan.
Cunto karinta kow ka ah. Waana maanta arrin bannaan oo hudheelada waaweyn xataa dad gasho, sida ajaanib baa ka shaqeynaya cunto karintii. Hablaheennii waxaan maleynayaa way ka gaabiyeen halkaa. Cunto karintu lacago badan baa laga qaataa, $1,500 dadka qaar baa qaata bishii. Haddana waa ajaanib, waa Kenyaan baa ayaabaa sameynaya cuntadii. Waxaa ka mid ah bahasha shaaha lagu sameeyo.
Makiinadihii.
Makiinadii shaaha, makiinadaha shaaha waad arkay meheradaha.
Iyo kuwii bunka.
Iyo kuwii bunkaba. Bunku midda kale, imanka bun kasta oo waxyaabahan la yaabay waddankeena waynu soo baari doonaa. Waxaa ka mid ahoo Faadumay, bunkii waxa sameynaya uun Xabashi. Weli ma arag ina Soomaaliya bun sameynaysa way yartay.
Way kaga badan. Waxaa xusid mudan hadda dhulka bunka laga soo jaray inuu Itoobiyaanka yahay, markaa mayagiyo midhahooda isla socda.
Dee kolley way dee way waa hadda bunka dalbato waa lagu keeni karaa oo dee gaadhaa kusoo qaadi karaa.
Inay kaga badan yihiin.
Laakiin iyagu xirfadan bay ka faa'iidaysteen bunkii. Way karinayaan meheradihii raggeennii iyo dee ciddii bunka cabaysayna waa loo camiraya. Markaan waxaa leeyahay, ma raggaan hablihii Soomaalida hay bunka u cabinay oo haddii halkaa inaad Soomaaliya ka furato aan loo camirahayn oo innagiiba isla weyni ku jirna oo aan walaasheen dee garab istaagahayn, mise inantan xabashida waa lagu faraxsan yahay? Waa su'aal duwinaa dhex taala. Marka waxa weeyaan habluhu iyaguna bunka sida loo sameeyo iyo oo Koob yaroo inta leeg baa imanka lagaa siinaya 4,000 oo shilin ama 3,000 oo shilin oo xanyana mar la kaban karo.
Iyo makiin.
Marka waa iyadu waa xirfad bannaante. Waxaa ka mid oo kale waxyaabihii dumarka isku qurxinaya, saloonka, waxyaabihii dumarka isku qurxinaya waad garanaysaa. Dee waa shaqooyinka bannaan.
Hadday khidaab tahay, hadday timo tahay, hadday way badan tahay, aad bay u fara badan.
Way badan tahay Wixii soo hoosgeliyo dhalaha hablaha kulli shaqooyinka hablaha igaga habboon.
Aad iyo aad.
Marka way waa waxyaabaa soo hoosgeliya. Dhanka teknolojiyadda ayaa maanta ah shaqooyinka ugu fiican dunida lagu shaqaysto.
Xirfadaha.
Xirfadaha teknolojiyaddu qayb bay ka tahay. Waxaa ka mid ah kamaradii wixii soo hoosgelaya o dhan, editingkii baa ka mid ah, muuqaal samayntii iyo muuqaal hagaajintii, waxaasoo dhan ba iyaga he lacag baa laga helaa.
Intii. Hagaajintii.
Oo editingku dee wuxuu leeyahay lacag waad ku Ha, waad ka shaqaysan kartaa.
Lacag fara badan.
Waxaa kaloo ka mid ah dhinacii ganacsiga oo isaguna soo hoosgelaya, teknolojiyadii ayaa soo hoosgelaya. Waxaa ka mid ah marketingkii, suuqgeyntii, waxyaabaha maanta ugu dadka weliba aadka loo qaatay ee maaragtay aftahaniinta ee Social communication ku fiican ee bulshada dhex geli kara ee wax iibinta dad baa iskaga fiican Ilaahay oo abuuray oo maanta oo dhan qaylinaya.
baahan. Waana xirfad la barto baa la dhahdaa dhinaca kale.
Waana xirfad la barto. Waa la bartaa. Waxaa kaloo ka mid ah e-commerce-kan dunida oo dhan, website-kan dee generalka ee dunida oo dhan ganacsiga dhinac kasta lagu soo daaya, hadday noqoto Facebooka, Instagram-ka, website-ada aynu ku aragnay.
Waxaa aada ugu caan ah qolyaha maxay hatay Alibaba iyo Amazon iyo waa shirkadaha aadka ugu ganacsadaan.
Alibaba, ha, waxay shirkadaha waaweyn. Waa iyaguna waa qayb ka mid ah ganacsiga oo maalin walba oday arka dee linkiya laynoo soo diraayo. Waa wax laga shaqaysto. Marka marketinga si guud, marketinguna waxyaabaha maanta xirfad weeye, qofkii fahmaana lacag buu ka samayn karaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Maxay kale?
Waxaa jirta Axmed Shaakirow, faa'iido intee leeg buu leeyahay qofka maskax maalka ah iyo ka muruqmaalka ah? Keebaa faa'iido badan markay noqoto maanta ahaan iyo waqtigan aynu joogno? Faa'iido dhaqaale, caafimaad, bal guud ahaan xagga sharax naga sii.
Horta Faadumay, caafimaadka dee qof walba Ilaahay baa dee intuu caafimaad ku heliya, Ilaaha xagga dee wax laga qora xagga raxmaanka.
Waa run.
Caafimaadkuna waxay la ballanna maaho. Qof maanta caafimaad qaba ayaa biri xanuunsan kara oo si dee yaroo waqti yar ayuu ku xanuunsan karaa.
Waa run. Si fudud.
Laakiin waxaa jira maskax maal iyo muruq maal. Labadaba dunida way shaqeeyaan. Midna maskaxdu ka shaqaysiiyaa, waa nin theory akhriyey, tusaale nin xisaab ka shaqeynayo kale oo ay physics iyo biology iyo aragti iyo maanta oo dhan waa dabageliya, aqoon loo soo dhigay slides jaamacad waxyaabaha dee loogu soo dhigay ee sida standardka soo dhigtay. Waa qofka habkaa maray wax loo yaqaano waa maskax maal, oo qofka maskaxda tuujinaya. Waxa isaguna gacanka qabashada imanaysa oo muruq maal af Soomaali loo yaqaano, waa wixiina practical ku qabato. Tusaale ahaan leerka inaad xidho kale waa wax dee practically waad isku xidhaysaa.
Gacanta ku taabanaysaa.
Gacanta ku taabanaysaa. Dawaarki waa isaguna wax lagu shaqeynayo. Labada faa'iidii leeyihin. Laakiin waddankeena la jooga ama qaaradda dee dunida saddexaad ee la yidhaahdo Africa, waxa aadka imaka aad ciidhi nagu shaqadii nagu keenay waxaa ka mid ah lack of skills, xirfad la'aan. Oo xirfadii qofka hadduu barto, tusaale ahaan qofka xirfadda barta, maalintii isagu wuxuu ku qaatay berdhow lacagtiisa ku qaata.
Maalinkii Ilaahay godaba isagu lacag buu qaadanaya.
Isagu maalin lacag Hadduu fursaddaa helo.
hadduu fursaddaa helo.
Tusaale ahaan 15 Bishii 15 cusuu shaqeeyba ninka wastaadka ahaa, maalinta waxaa laga yaabaa 180,000 ilaa inuu qaato.
Tusaale.
Hadduu laakiin balwadii waxaa ku gubadaanu ma ogiye. Laakiin hadduu u isticmaalo, lacag fiican buu ka dhehaya.
Laakiin hadduu sidii tooska ahayd
Marka dadkaas waa dadka beer hawar bay ku shaqeeyaan, lacagta ma sugaan iyagoo biliya waxa. Biralaabka 200 oo kaash iska qaadanaya oo laana 200 laan u qaadanaya lacag fiican.
Cidna la lahayn.
Oon cidna la lahayn, gurigiisuu iska tegayaa. Dadkaas midda kale waxyaabahay kaga fiican bay jira dadkeena kale. Waata waa dad cibaado ku fiican dadka skillska xirfadda. Inta badan qofka muruqmaalkii qabyaaladii waxaan kama shaqeeyo, meheradaha ma fadhiyaan. Qof maanta oo dhan soo shaqeynaya, muruqii soo maaliyey, wuu iska seexanaya, lacag xalaalana wuu qaataa oo wuu shaqaystaa.
u daaya.
Marka dunida markay joogno, qofna fiilkiisii kuma shaqeeyo, way yartay, percentage aad u yar weeye. Laakiin dhinaca kale waxaa la qofka maxaa taqaantaa xirfad. Marka dunida waxa badan dadka xirfadaha ku shaqeeya.
Ayaa ka badan dadka maskax maalka.
Haa, intaasoo milyan buu noqonaya marka China 1.4 billion soo ma? Hadday wax wada bartaan ka waran?
Waxaa waa la wada fadhiisana.
Waxaa la yeereeyey percentage wax baranaya. Tusaale ahaan doctorska in la koobay ayaa ka soo baxaysa, engineerskii arday la koobay oo cayaan baa soo baxaysa. Xirfadii laakiin waa laga weysimeeyey qof walba inuu xirfadii barto.
Oo shaqaysto.
Iyagoo ciyaalka inan yaroo intaa yaroo ciyaalo 5 jira ayaa teknolojiyadda saa kale dhigayo, wax sameynaya, hal abuur la imanaya. Marka innaga wax caqabadii waxa weeyaan maba fahansaninba xirfadu faa'iidaday leedahay. Waa dunidana halkaasi ka marsaa, wadanada iyaga bedela. Haddii maanta wax walba horumar kasta ee teknolojiyadda leerka maanta inoo baxaya, ee teknolojiyad marka laga yimaado aqoontii lagu hindisay, dee gacanka qabasha lagu sameeyey practically. Marka xirfadii waa in kor loo qaado baa leeyahay.
Faa'iidooyinkaasay markaa leedahay.
Faa'iidooyinkaasay leedahay.
Okay, waxaa jirta haddaba xirfad in maxay hatay baahida xirfadaha ee suuqyada ka bannaan suuqyadeena ma mid aynu caalamka kala simanaha mise waa mid inagu kooban?
Maye, waxaa dhici karta waddankeenii waxaa halaabo shaqa la'aantiiba badan. Ardaydii wax soo baranaysay, soo baxaysay, percentage wax baranayna way badan yihiin. De wasaaraddiina may furin meela dee muxuu ahaaye arday Farsamo gacan oo haddii arday badan oo farsamo gacan, farsamada yaqaano, gacanta wax ka yaqaana ay soo baxaan, dee iyagaaba wax walba inoo hal abuuri lahayo.
Farsamo gacan.
Shirkadiina cid horta gacan qabasha ma jirtaba. Waxaa ka horeysa waxaasoo dhan in la gacan qabto. Tusaale ahaan 200 iyo maxaa soo baxay?
248.
248-ka waxaa waajib in wasaaraddu gacanta ku qabato oo tiraahdo xirfadda soo baratay soo maaha, ku dabaqa bulshadiina waa u baahanay oo waxa maanta isweydiinta
Oo meelo badan oo fursada loo raadiyo.
Oo fursado loo raadiyo oo la dabagalo, sida kan kale maskax maalkaaba loo dabageliyo, oday caaqil u daba cararayo. Iyagaba waajib bay ku tahay in ardayda xirfad soo bartay in lagu taageero.
Hadda dhanka kale waxaa la odhan karaa maxay hatay, iyadoo taageeradu sidaa guud u tahay, haddana qof dawaarle iyo de uma baahna malaa cid daba gasha, saas waxaa lagu hadlaynaya suuqooda.
Maya, iyaguba walaal dee qofka eg isagoo aan u baahnayn, tusaale ahaan dawaarki, dee maal buu u baahan yahay in la maalgeliyo qofkii.
Si indirect uu hoos imanaya in wasaaradda gacan qabato arday la maxaa soo barteen dawaarka oo 200 oo 100 dawaar la siiyo arday, tusaalahaan 100 qof baa fadhiya, qof walba dawaarkiisa la siiyo.
Siyaabo Kala duwan loo dhiirrigeliyo.
Loo sameeyo meel ay ku ganacsadaan oo suuqii meel loo baneeyo. Waa fikradaha ay dowladdu ka caawin karto. Laakiin ardayga hadda la dhahaa xirfadaad samaysay, gurigiis kala fadhiisanaya, laakiin markuu isagu wuxuu ku fiican yahay, hadduu helo chance, wuu kaga shaqaysanaya. Innaga tusaale kale aan kusoo qaato. Waxaa shaqooyinkeeni, skillskeeni la wareegay dad ajaaniba.
Maxaad ka wadaa yani?
Waxaan ka wadaa ardaydeenii xirfadda soo baratay lama taageerayo bulshadeeni. Tusaale, arday baa leyrhkii soo bartay oo Soomaaliya oo Somaliland u dhashay ama Soomaaliya, dee Soomaaliya oo dhan magaca Soomaaliya dhista. Mid Yamaniya Ha, almuniyantu soo bartay tusaale ahaan, wuu yaqaanaayo, wuu Wuu xidhi karaa.
Fursad shaqaana bannaan. Xidhi karaa.
Mid Yamaniyaa loo yeedhaya, waa caqabada oo isaguna Aluminiumta yaqaana.
Oo isaguna yaqaana aluminium.
Markaa dadkeena yaree soo baxay waa in la taageero, bulshaduna waa inay taageerto, waa inay taageerto.
Dowladduna Taageerto. Aad.
Ardaydii marka lagu dhahdo 200 iyo tusaale ahaan intaa maanta soo baxday 200 dhowr iyo afartanka arday, maanta haddii wasaaraddu ay u qabato, waayo waa dad gacanka qabasho leh, way ka midho dhel fiican yihiin dadka maskaxda. Ka maskax maalkii theory iyo concept fadhiistay, gurigiis kala fadhiistay, ardaygana gacanka qabashu leeyahay. Waa in dowladdii intay ka daba tagto lasoo ururiyo, tusaale ahaan ardayda la dhahdo maxaa baratay, in kastaba section section inta loo qabiyo waxay barteen, qalabkii ay ku shaqeeyeen la siiyo, la dhahdo bulshada wax ku tara.
Guud ahaan Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynta aan ku sameynay ardayda tirada yar ee kasoo baxday dugsiyada farsamada gacanta ee maanta loo soo dhejiyay imtixaanka shahaadiga. Falanqeyntan waxaa idinla socodsiinayay ama idiin daadihinaya anigoo ah Faadumo Xasan iyo Tan iyo kulanti dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Shaakir.